Hooyooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka tacsiyeeyay colaadii horaantan bisha Rabadaan ka dhacday qaybo ka mida koonfurta gobolka Sool. Geesta kalena waxay gaadhsiiyeen ku dhowaad 40 qoys oo carruurta ay waalidkood ku geeriyoodeen colaadii sokeeye ee ka dhacday deegaankaasi. Hooyooyinka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay colaadaas soo noqnoqonaysa ee ka dhacaysa qaybo ka mida gobolka Sool, waxayna culimaa udiinka iyo waxgaradka ku wareejiyeen raashin ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo ku dhowaad 40 qoys oo ah carruurta ay ku agomowday colaada sokeeye ee ka dhacday deegaanka Dharkayngeeyo. Waa kuwan haweenka iyo culimaa udiinka gobolka Sool oo ka hadlaya arrimahaasina.
Waxaanu halkan keennay, haddaanu nahay gabdhaha guddida ee magaalada iyo gabdhaha culimo awdiinka ah, raashin sidaa laydiin sheegay ka kooban 40 qoys oo aanu ugu taakulaynayno agoomihii iyo dadkii waxyeeladu gaadhay. Waxaanuna ku wareejinaynaa, haddaanu nahay gabdhaha magaalada ee guddida iyo gabdhaha culimo awdiinka ah, waxaanu ku wareejinaynaa culimo awdiinka wadaadada ee ragga ee gobolka ayaanu ku wareejin. Waxaanu ka xunnahay dagaalkooda sokeeye ee guryahooda kusoo laalaabtay, ay caruurahooda iyo dumarkooda iyo reerahooda ay ku agoomeeyeen oo dhibaatada ugu geysteen ayaanu ka xunnahay.
Halkan waxaanu isugu keennay raashin tiradaa laydiin sheegaya. Cidaanu ugu gargaaraynaana waa agoomihii iyo waxyeeladii dadkii ay halkaa ka gaadhay.
Annagu haddaanu culimadii nahay, waad aragtaan, waxaan ka kooban nahay culimadii Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Mar kastoo wax dhacaana dee annagu tawxiidkaana khasbaya oo saasaan isugu jiraa. Shirarka saasaanu u leenahay. Talooyinku reerka waa nooga gaar, kuwa aanu la wadaagnana waa jiraanoo nin waliba reerkiisa dee wuxuu ka toosin karo gaar waa uga toosinayaa. Laakiin Ilaahay waxaan beri uga nahay waxa ay samaynayaan tolkayo baan Ilaahay beri uga nahay. Ilaahu saasaad nagu ogtahay.
Mahadinayaa, u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, kadibna gabdhaha isa soo xilqaamay ee gabdhaha gobolka Sool ee guddigooda isu yimi, gaar ahaan degmada Laascaanood, gabdhahaasi raashinka ay ugu deeqeen walaalahooda ku dhibaatoobay waxyeeladii dagaalkii halkaa, qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay dagaalka ee fitnada ahaa ee ka dhacay Dharkayn, meelo kalena markii dambe kusii siqay ama gaadhay, dad badanina ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Agoomihii iyo dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay, gaar ahaan intaa dhaawacyada iyo ay ugu talagaleen gabdhuhu wixii dhintay, Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha ha ka abaalmariyo, waana looga abaalgudaa insha Allah. Abaalgud kale hadda uma hayne, waa u ducaynaynaa insha Allah. Sidaa gabdhuhu sheegeen, ha laga daayo caruurta yaryar ee la agoomaynayo, dumarka la garoobaynayo iyo waalidka la goblaminayo. Ha la joojiyo colaadaas. Ilaahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Geestooda hooyooyinka ayaa iyagu baaq u diray beelaha walaalaha dirirta ku dhex martay deegaanka Dharkaygeeyo, waxayna hooyooyinkaasi sheegeen mar kastoo colaadi soo cusboonaato inay gacanta ugu badan ay ku dhacdo hooyooyinka iyo carruurtooda.
Waxaanu u diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah, ee dariska ah, ee dadka iska xiga, ee wiil iyo abtigiisa, ee wiil iyo inaabtigiisa, ee wiil iyo inadeerkiisa ee dhibaatadu dhex taal. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qoriga ay isu sitaan Ilaahay inuu ka dhigo dhulka. Waxaanu idin leenahay walaalayaal oo ilma adeerayaal oo abtiyaal, iska dhiga hubka aad isu sidataan, hubka aad isu sidaan. War cadowgaa idinka baahan. Waxaanu leenahay ragga Dhulbahantow, dib isugu noqo, war waantooba, war xishooda, war aqaladiinii baad iibiseen, war guryihiinii baad baabiiseen, war cadow shisheeyaaba hubkii intuu isugu soo kiin dhiibay aad idinku isu sidaan isku gumaadaysaan. Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa, Alla ka baqa. Isaga aad noo saaraysaan iyo goblaminta aadna goblaminaysaan iyo baaba aad nagu wadaan, waa ragow naga daaye, naga daaye ragow. Waanu murugaysannahay, calooshaana xanuunaysa, gacan shisheeyaa ku jirta Dhulbahanta dhexdiisa. War indha aad ku aragtaan gacanta shisheeye idinku jirta ee maxay hayta idinka labalaba intay qabiil idin waraysteen meesha laydinku dhuftaa inay qabiil tahay idin baratay. War ma iska qabanaysaan oo Ilaahay ma ka baqaysaan?
Waxaanu leenahay ragga Dhulbahante, Ilaahay baanu idinku dhaarinay oo rasuulka Maxamed ah baanu idinku dhaarinay, oo waxaad ka taxadartaan dhiigga gurigiina aad dib ugula soo noqonaysaan iyo gabdhihiina aad agoonta iyo asayda agoonta kaga tegaysaan oo asayda u xidhaysaan. Dhibaatada iyo naxdinka iyo mafuurka maalin walba nagu dhacaya, war inaad nooga tudhaan ma awoodi kartaan oo Ilaahay ma ka baqaysaan idin? Bisha Rabadaan ee laga caagan yahay xumaha, ee laga caagan yahay xanta, ee laga caagan yahay dhiigga islaamka, ragga xalaashaday ee laynaya dadkooda.
Ilmaadeerayaalow, Ilaah baanu idinku dhaarinay, naga daaya dhibaatada caynkaasa ood maalin walbaba guryihiina iyo rumihiina dee yartooy, dhallinyaradooy, labadiina aqal way isku dhisan yihiin, labadiina geelmood bay ku wada xeroodaan, labada berkadood waa isku dhinac, way isku agyaaliin, labada kursi ood wax ku barataan way isku yaaliin. Waxaanu idin leenahay, Ilaah baanu idinku dhaarinay, waa inaydaan gelin tolka ceebtiisa, tolka ceebtiisa ha gelinina, isku dirkiisa ha gelinina, diradiraalaha iska daaya, naar idinkoo da'yara ha shaqaysanina.
Waa wax aada fool xun. Haddeer oohin bay haysa, waxaan la ooyayaa waa waxa ay samaynayaan iyo muraara dilaaca ragga ku cashaynaya dhiigga ilmaadiradood oo ku quraacanaya oo ku qadaynaya oo siyaasadda ula tegaya beelaha islaamka ee walaalaha ah.
Maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolka Sool waxaa ka soconayay dadaalo nabadeed oo lagu doonayay in lagu xaliyo colaadii ka soo cusbanaatay koonfurta gobolka Sool. Ha yeeshee hooyooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyagu taakuladii koowaad gaadhsiiyey qoysaskii ay carruurtooda ku agoomoday colaadii horaantan bisha Rabadaan ka dhacday koonfur.